Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha, 7da bisha Julaay. Kusoo dhowaada warbixin deg dega iyo abdheydadii u dambeeyey. Waxaan idin wadaa warbixin xasaasiya ama warbixino kasoo kordhay dhinaca maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waa kuma guddoomiyaha isa soo dhiibay ee saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Laascaanood? Haddaba intaynaan u gudagelin sideennii caadada ahayd, fadlan waxaan ka codsanayaa haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Laygtu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Kusoo dhawaada haddaba abdheydyadii u dambeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan idin daawasiiyo muuqaal saraakiishii dagaalkii Kalshaale wacdaraha ka dhigay ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland dhabarjabka xooggan u saaray dusha ayaa ku hanjabay in ay soo afjari doonaan arrintan daba dheeraatay ee ku saabsan godka 40 mitira ee ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba intaynaan u gudagelin muuqaalkaas, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo abdheytkii u dambeeyey. Ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa waxay dhaqdhaqaaq xoogan ay saaka ka wadaan Tuulo Samakaab iyo dhinaca bariga ee Maraaga ee ku beegan Gooja Cadde. Dhaqdhaqaaqaas oo ah inay isdaad raaciyaan oo aan laga dareemin in ay xaaladdu ay ku xun tahay. Hase ahaatee warar kale ayaa waxay sheegayaan in ay damacsan yihiin biri ama saa dambe in ay weerarkoodii fulaynimada ahaa ee ismiidaaminta ahaa ay soo qaadi doonaan, weliba laba jiho ay ka soo qaadi doonaan. Jihada koowaad oo ah dhinacaas iyo Tuulo Samakaab iyo jihada labaad oo ah dhinacan aagga Gooja Cadde ee ku beegan Maraaga. Hase ahaatee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa mar kasta waxay dhaqdhaqaaqooda ay indhaha ku hayaan 24-ka saac. Dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan ayay tallaabo tallaabo ula socdaan. Maleeshiyaadka ayaa maalinimadii shalayta ahayd waxay keeneen caruurtii yareed ee ka hadhsaneed maalinkii dhaweyto ay soo daabulayeen, waxay ku soo daabuleen dhinacaas iyo Tuulo Samakaab. Culays xooggan ayaa soo food saaray maleeshiyaadka kadib markii ay u dulqaadan waayeen saddexdii cashe ee u dambeysay ciidamada lixaadka leh ee kusoo qulqulayay jiidaha hore ee ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamed Jiidhe, ahna markii dambena loo wareejiyey ama loo bedelay guddoomiyaha gobolka Gabiley, ayaa kusoo wajahan saacadaha fooda inagu soo haya magaalada Laascaanood. Runtii isaga oo sheegay in uu u dulqaadan waayey waxyaabaha tacadiga ah ee ay sii wadaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, sidaa daraaddeedna uu go-aan deg dega qaatay in uu la mid noqdo ama la dareen noqdo shacabkiisa gobolada SSC. Guddoomiye Cabdiqani in badan ayuu wuxuu ka soo ahaa guddoomiyaha gobolka Sool. Runtii aqoon dheeriya ayaan u leeyahay, saaxiibo gaarana waanu nahay. Ugu dambeyn Cabdiqani waxa uu qaatay go-aan rasmiya oo ah in uu shacabkiisa la dareen noqdo. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socdana waxaa lagu soo dhoweyn doonaa magaalada Laascaanood. Haddaan u gudbo dhinaca kale, saraakiishii dagaalkii Kalshaale wacdaraha ka dhigay ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland casharada lama ilaawaanka ah ay ilaa iyo hadda ay ilaawila yihiin u dhigay ayaa waxay wacad ku mareen in ay soo afjari doonaan dagaalkan dabada dheeraaday ama hawshan cakiran ee ka jirta Godka ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Saraakiishu waxay sheegeen in markii hore la xaraga dagaalamayay oo dhiigooda layska ilaalinayay loona turayay, hase ahaatee hadda wax walba way soo dhammaadeen. Waxay sheegeen in haddii naftu ay soo gaadho halkaas qarqarada aan wax towbada aan layska aqbali doonin. Bal haddaba ila dhegaysta qaybo ka mida hadalladoodii.
Magacaygu waxaa weeye Yaasiin Bashiir Jaamac Biden. Waxaan ahay saraakiisha ka tirsan gobolka Cayn ee ciidankan hoggaaminaysay. Waxaannu u soconnaa difaaca gobolka Sool. In badan baad afkeeda kala daysan weyday ciidan xagga.
Annagu waxaan u soconnay dee halgan, waana u soconnaa. Hadalkanoo halkan ka furana ma jiro. Waxaan aad ugu mahad celinaa ummaddana soo dhoweysay. Annaguna de waxaan ku soconnay waa laogyahay. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nagu soo simay maanta annagoo nabad qabna in halkan nimaadno oo aan jeero hore timid deegaankan hoggaaminayaan bulshada SSC iyo Khaatumo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo Hiil Walaal ka mid tahay. Hiil Walaal marka waxa weeyaan arrintaas waa idinka mahad celinayna soo dhoweynta. Waxaan ku soo koobayaa, annaga waxaan wadnaa intan keliya maaha, waana laga dambeeyaa. Waxaanay haysan baa naga dambeeya, insha Allah waana keeni doonnaa. Ka dambana waa isugu dambaynana aad iyo aad.
Runtii saraakiishani waa kuwii wacdaraha ka dhigay dagaalkii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Siilaanyo, hase ahaatee haddana waxay wacad ku mareen in Muuse Biixi iyo junidiisaba ay tallaabo aysan ilaawi doonin ay ka qaadi doonaan. Haddaba dhinac kasta xaaladdu way ka degan tahay. Haddii aad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafle kaaga codsanayaa subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.